Adduunyadaan nool nahay waxa ugu badanna laysku haystaa waa dhaqaale. Dhaqaalahaas waxa uu si weyn ugu tiirsan yahay baayac mushtariga iyo ganacsiga, iyadoo ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunyada badankiisu uu maro 80% in ka badan dhanka badaha. Meelaha haddaba ugu muhiimsan ee uu maro waxaa ka mid a gacanka Berbera, oo lagu tilmaamo mid ka mid a waddooyinka ugu mashquulka badan, oo in ka badan 10 ilaa iyo 15% ay maraan halkan, islamarkaana maraakiibta waaweyn ee alaabada sida ay halkan maraan. Sidoo kale marinbiyoodka Baabal Mandab waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay kadinka halkan, islamarkaana isku xidha gacanka Cadmeed ama gacanka Berbera sidaynu inagu naqaano iyo Badda Cas ilaa iyo inta laga gaadhayo kanaalka Suweys. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa meelaha muhiimka ah ee ama loo yaqaano isgiisyada caalamiga ah ee dhanka marinada badda, kaasi oo ay lagaga maarmaan tahay in maraakiibtu marwan ay ka dusaan amaba ay sii maraan. Badaha caalamku waxay lafdhabar u yihiin ganacsiga adduunka, iyadoo sidaan soo xusnay in ka badan 80% ganacsiga caalamiga ah ay sidaan maraakiib iyo doonyo badaha waaweyn mushaaxaya. Marinadani ayaa muhiim u noqday sababo dhowra, taasi oo taabanaysa dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo nolosha maalinlaha ah ee adduunka. Haddii mid ka mid a dhibaata soo gaadho ama uu xidhmo saacado kooban, isbeddel weyn ayaa ku imanaya ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunka. Waxaa halkan loo arkaa inay yarayso wakhtiga iyo kharashka ku baxa, inay yihiin tiir dhaqaale, xudun tamareed, fursad amni iyo qodobo istaraatiiji ah, iyadoo mararka qaar loogu yeedho waddo nololeed oo dunida isku xidha. Haddaba haddii aynu soo qaadanno marinbiyoodka la yidhaahdo Baab Almandab oo u dhexeeya waddamada Yemen iyo Jabuuti, waxaa lagu tilmaamaa mid ka mida kuwa ugu muhiimsan. Baab Almandabka waxaa halkan ilaaliya oo jooga badi ciidamada shisheeye ee adduunka: Maraykanka, Ruushka, Faransiiska, Talyaaniga, Spain, Jarmalka, Sacuudi Carabiya. Wadamo badan oo sidaas ayaa halkan ku sugan oo ay Jabuuti martigelisaa saldhigyada military ay halkaasi ku leeyihiin. Jabaniiska waaba saldhigga keliya ee adduunyada marka laga yimaado wadankooda meel ka baxsan ay ku leeyihiin waa Jabuuti. Ujeedadooduna waa inay ilaaliyaan marinbiyoodkaasi muhiimka ah, maadaama uu dhaqaalahoodii uu marayo. Ciidamada shisheeye waxay halkaasi u joogaan danahooda. Haddii aad hore u sii socoto ood Badda Cas sii dhaafto, marinka la yidhaahdo marinka Suweys ama Suweys Kanaal oo ku yaalla waddanka Masar, isagana waxaa lagu tilmaamaa marinbiyoodka ugu muhiimsan ee isku xidha qaaradaha Africa, Asia iyo Yurub marka halkaa la joogo. Islamarkaana Masar waxaabay halkaasi u tahay ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan uguna waaweyn. Balaayiin dollarka Maraykanka ayaa sanad walba uga soo xarooda maraakiibta halkaasi maraysa. Goob dalxiis weeyi, islamarkaana waa marin kale oo lagu tilmaamo inuu ka mid yahay dariiqyada muhiimka ah ee ku yaala guud ahaan adduunka. Meelaha kale ee muhiimka waxaa ka mid a marinbiyoodka la yidhaahdo Hormuus, oo isaguna Iiraan iyo wadamada Carabta si weyn u kulaalaya, islamarkaana lagu tilmaamo inay yihiin inuu ka mid yahay marinada ugu muhiimsan. Hormuus waxaa isku xidhaa gacanka Carabta iyo badweynta Hindiya. Ku dhowaad 20% shidaalka adduunyada ayaa mara halkan. Waa meel istaraatiijiya oo xiisado badanna ay mararka qaar ka jiraan. Marinka Malaka waxa uu isku xidhaa badweynta Hindiya iyo badweynta Basifiga. Waxaa lagu tilmaamaa waddada ugu mashquulka badan Aasiya. Wuxuu muhiim u yahay waddamada Shiinaha, Jabaan iyo Kooriyada Koonfureed. Marinka la yidhaahdo Panama ama Panama Canal waxa uu isku xidhaa badweynta Atlantiga iyo midda kale ee Basifiga. Waxaa lagu tilmaamaa halkan inuu muhiimad ganacsi u leeyahay qaaradaha Ameerika iyo Aasiya, islamarkaana uu yareeyo safarkii dheeraa ee laga soo wareegayay Koonfurta Ameerika. Marinka la yidhaahdo Bosphorus ama Dardanelles oo Turkiga dhaca waxa uu isku xidhaa Badda Madow iyo badda Mediteraneanka, kaas oo muhiim u ah waddamada Ruushka, Ukraine iyo bariga qaaradda Yurub. Maraakiib shidaal iyo qamadi tiro badan sida ayaa mara halkan. Marinka la yidhaahdo Gibraltar oo isku xidha badweynta Atlantiga iyo badweynta Mediteraneanka waxaa lagu tilmaamaa albaabka Yurub iyo qaaradda Afrika. Waxa uu muhiim yahay gaashaanbuurta NATO iyo ganacsiga Yurub. Marinka Lomboko iyo Sunda ee waddanka Indoneesiya mararka qaar waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid beddel u ah marinka Malaka. Maraakiib waaweyn ayaa ka gudba halkan, waxaanu muhiim u yahay isku socodka tamarta iyo ganacsiga qaaradda Aasiya. Haddaba ka hor intii aan la samaynin kanaalka Suweys ee isku xidhaya qaaradaha Aasiya, Afrika iyo Yurub.
Meesha marka reer Yurub ay doonayaan inay gaadhaan qaaradda Aasiya ama Eshiya ay ka soo wareegi jireen waxa weeye marinka la yidhaahdo Cape of Good Hope oo ku yaala waddanka Koonfurta Afrika, isagoo lagu tilmaamo inuu beddel u yahay marinka Suweys. Tusaale ahaan, haddii ay dhibaatooyin ka dhacaan Badda Cas amaba Gacanka Cadmeed, mararka qaar xiisado laga cabsi qabo, burcadbadeed, Xuutiyiinta oo dhibaato geysatay iyo waxyaabaha kale la halmaala, maraakiibta badankoogu hoos ayay u soo raacaan Badweynta Hindiya, kadib ayay soo maraan Cape of Good Hope oo ku yaala Koonfurta Afrika si ay u gaadhaan Yurub, Koonfur America iyo North America ama waqooyiga qaaradda America. Marinka Bering oo isku xidha badweynta Arctic iyo Basifigu waxa uu muhiim u yahay mustaqbalka marka barafka Arctic uu dhalaalo sida la rajaynayo. Haddaba marinadaasi aan soo xusnay waxay muhiim u yihiin dhaqaalaha iyo isku socodka maraakiibta adduunka, oo sidaan soo sheegnay 80% waxa ay ka yihiin dhaqaalaha adduunyadu halka ay maraan iyo isku socodkooga. Waxaa xusid mudan in sababahani dartood, maadaama uu dhaqaale meeshii ku jiro, amnigiina uu imanayo, oo dhaqaalihii, ammaankii, tamartii, shidaalkii hadday noqoto, baabuurta ay ku shaqaynayeen, waxyaabihii warshadaha waaweyn lagu shidayey, dhammaan tamartiina ay sidaan maraakiibtaasi oo isaga kala gooshaya dacallada adduunka. Marka waa siyaasadii baa soo gelaysa, ammaankiibaa soo gelaya, dhaqaalihiibaa soo gelaya, waxaa soo gelaya istaraatiijiyadihii kale ee wadamadu si aan dhaqaalahooda loo waxyeelayn, saameynna loogu yeelan arrimahooda gudaha, in mid waliba uu isha si dhow ugu hayo wadamada ka mas-uulka marinadaasi, xidhiidho fiican inay la samaystaan, sida Jabuuti oo kale aan soo xusnay in wadamada awoodda waaweyni, Maraykanka oo kale uu Camp Lemonnier ama saldhigga uu halkaasi ku leeyay uga samaystay oo kale, inuu xidhiidho wanaagsan la samaystay, inuu isku dayo islamarkaana uu uga dhowaado wadamada kale si danihiisu ay iyagoo badqaba halkaasi u maraan, maraakiibtiisana looga ixtiraamo. Inkastoo ay dhammaantood wada muhiim yihiin, ayaa haddana waxaa xusid mudan in si gaara marinada Hormuus, Suweys, Malaka, Baab Almandab iyo Banama ay yihiin shanta marin ee ugu muhiimsan adduunyada oo dhan. Tusaale ahaan, marinka Hormuus waxa uu muhiim u yahay tamarta adduunyada oo dhan. Suweys waxa uu muhiim u yahay ganacsiga caalamka, Malaka Eshiya iyo warshadaha qaaraddaasi. Baab Almandabna waxaa lagu tilmaamaabay inuu yahay albaabka loo sii maro marinka Suweys, halka marinka Banama uu yahay Amerika iyo Aasiya midka isku xidha labadaasi qaaradood oo ah labada qaaradood ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Haddii aynu dul istaagno dhanka ammaanka, waxaa loo maamulaa isku darka sharci, ciidan iyo iskaashi caalamiya. Tusaale ahaan, sharciga caalamiga ah ee UNCLOS, kaas oo ah heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda, maraakiibta ganacsigu waxay xaq u leeyihiin in ay maraan iyagoo aan la carqaladaynayn. Dalalka xeebaha leh ma xannibi karaan iyadoo la tixgelinayo sharciga adduunka. Ciidamada badda ee dalalka xeebaha leh, dal walba marinkiisa isaga ayaa ilaaliya oo biyihiisa mas-uul ka ah. Wuxuu xakameeyaa wax kastoo halkaasi maraya, tusaale ahaan tahriibta, budhcadbadeednimada iyo argagixisanimada. Tusaale ahaan, Baabalmandabkan inoo dhow ee dariskeenna waxaa si guud u wada ilaaliya waddamada Eritrea, Jabuuti iyo Yemen oo mas-uulka ammaankiisa, halka Hormuus ay mas-uul ka yihiin waddamada Iiraan iyo Cumaan oo kale. Isbahaysyo ciidan ayaa mararka qaar jooga halkan, iyadoo Maraykanka ay mas-uul uga yihiin ciidamadiisa badda ee Gacanka Carabta. Midowda Yurub, EU, NATO, gaashaanbuurta NATO oo ay ka wada tirsan yihiin, iyo howlgallo gaara oo ka howlgala ilaalinta maraakiibta ganacsi kana hortaga weerarada lagu qafaalanayo haddiiba laysku dayo. Sidoo kale, marin biyoodyadan waxaa lagala socdaa tiknolojiyadda casriga ah ee dayax gacmeedyada satellite-ka, raadaaro, diyaarado drone oo si joogtaa u kormeera iyo sidoo kale xarumaha xakamaynta taraafikada badda. Goobahan aan soo xusnay, maadaama ay muhiimad gaara leeyihiin, sirdoonnada halkan joogana waa kuwo xooggan, iyadoo ay xusid mudan tahay haddii waddan ka midii uu isku dayo inuu xidho ama uu carqaladayo maraakiibta halkaasi maraysa sharci darro, in lala tiigsanayo sharciga Qaramada Midoobay oo loogu hanjabo cunaqabatayn iyo dhibaatayn kale, tusaale ahaan in lagala wareego ammaanka iyo mas-uuliyadda uu ku maamulayo marinkaasi muhiimka ah ee adduunyada oo dhan ka dhexeeya. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba, si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.